Adeerow, khayr Allaha ku siiye, mugdi ma geli karo. Taariikhduna way qoran tahay. Buuhoodle awal iyo aakhir waxay gashay. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo reerkiisa iyo Kalabaydh waxay noo geysteen iyo halkay noo galeenna waa ognahay. Maanta oo aanu joognana waan ognahay halkay kaga jiraan. Laakiin reer SSC waxaan rabaa inaan ku idhaahdo iyo nimanka magacaa qaatay ee shirkaa qabtayba, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu la hadlayay reer Maka oo ummanna sheeganayay, wuxuu ku yidhi: "Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf." War Allaha beytkan iskale caabuda, Allaha idinka koriyey gaajo, idinka qani yeelay gaajo, idinkana dheereeyey cabsi. War Faarax iyo Maxamuud meeshay dadkan dhigeen waa og tihiin. Faarax iyo Maxamuud wixii Laascaanood ka dhacayay waatay waxba ka qaban waayeen. Faarax iyo Maxamuud waxay ku jiraan taariikh madow ciddii magacaadha ku dhaqantaa ma isticmaasha. War Ilaahay ku mahadiya nimcada aa haysataan iyo halka maanta aad joogtaan, oo dowladda aad dhisanaysaan rajo badan bay leedahay, ilaashada, oo midnimada iyo jamaahiirtu tacabkay idiin keeneen ha luminina, oo dadka ka xishooda. Bilaahi calaykum. Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Taleex iyo Kalabaydh iyo Xudun iyo Werwur iyo haddii Ilaahay kuu ranya Marqaan iyo xilligii loo kala sheekayn jiray oo nin 70 jir u kala sheekayn jirayna waa ka soo gudubnay. Maanta waa ka soo gudubnay. One point baa laysku haystaa. Khulaasat alqowlku waa xusn alkhaatima. Waa la wada halgamay, ninba kaalin buu leeyahay, lama kala yaraysan, waa la wada dhintay, dhiiggaa la wada shubay, dhaqaalahaa la wada bixiyey, ninkii dhuuntay waa la yaqaanay, fulayga wuu cad yahay. Laakiin khulaasat alqowlku waxa weeyaan xusn alkhaatima. Xaggee maanta joogtaa? Maxaad ka aaminsan tahay waxa socdaa? Xaggaadse ku socotaa maanta? Waddadee haysaa today? Qodobkaas waa u khaas nimanka halkaa ku shiray. Dadka halkaa degana guud ahaan waxaan rabna ku dhahdo: halkan waxaad ku soo gaadheen midnimo kadib markaad dullowdeen. Ilaahay waa idin ciziyey subxaana wa tacaala. Laakiin yay dhicin idinka oo arkaya mid loo soo dirsaday inuu ka shaqaynayo in laydin dulleeyo, yuu reer idinku magacaabin oo magac idiin bixin. Qodobkaas dhexgalis buu ahaa. Waxaan u soo noqonayaa maamulka la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya dhaqankiisa iyo ciidamadiisa, dhallinyaradiisa, hablihiisa iyo raggiisa iyo saxafiyiintiisaba waxaan rabaa inaan u sheego: qalbi iyo talaa lagu helaa qiilka kaa dadan. Maamulkani hal cadow buu leeyahay, cadowgiisa laba ma aha. Siyaasadda maanta Puntland hagaysa oo horeeyo dabadiidnimada ahi uma baahna intay dagaal ina geliso inay wiilal dambe inagaga dhintaan sidii ay Dhahar ka sameeyeen. Lama yaqaano waxa ay doonayaan, laakiin iyagu dalka kala goyn maayaan. Khatarta aynu leenahay oo koowaad oo labaad oo saddexaad waxa weeye waa kuwa waddankeenna kala goynaya oo innaga iyo deegaankeenna iyo dadkeennaba u aqoonsaday inay tahay hanti iyagu ay leeyihiin, oo ku doodaya inuu Ingiriis inaga ina bixiyo iyaga siiyey. Sheegashadaas waxaan moodayay in laga shallaayay oo ay furan tahay, mudan tahayna in laga toobad keeno. Laakiin markaan dhegaystay Buur Madow oo runtii hadalkiisa Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere uu su'aal jawaab saxa ka bixiyey, arrintaasi weli way muuqataa. Nimankaasi inay toobad keenaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabtaan oo runta iyo cadaaladda aqbalaan oo dadkooda beenta ku runta ku dhaqaan 34 sano kadib way ahayd. Haddii taa la waayo, walow aan arkayay dhallinyaradii Burco oo habeenkii duqayntu Laascaanood ku bilaabatay bariga Burco waxaa isugu soo baxay 35,000 dhallinyaro sheegatay oo yidhi: "Waxaanu difaacaynaa, garab taagannahay ciidanka qaranka, oo waxaanu ku faraxsannahay waxaa Laascaanood ka socda."
Shalay ay yidhaahdeen maamulkaa waa hambalyaynaynaa, dadkana ay yidhaahdeen xaq bay u leeyihiin deegaamadooda inay u tashadaan. Arrintaasoo ah tarbiyadda ay taariikhdu bixiso. Taariikhdu waa duruus, waa macallin. Markay ogaadeen 34 sano wixii loo sheegayay, nimankii caqiidada ka beddelay ee ina Kaahin iyo ina Biixi iyo wixii la halmaalayay, ina Waran Cadde iyo sida foosha xun oo ay u dhinteen iyagoo nool goortay arkeen, taa waxay ku khasabtay inay aqbalaan waaqica in reer waliba uu aqbalo reerka la nool inuu nabad kula noolaado, buqdiga iyo kibirka iyo xaasidnimada uu iska daayo, muslimnimada iyo soomaalinimada iyo derisnimada la aqbalaa waa furayaasha nabadda iyo nolosha wey. Reer Waqooyi Bare marka maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon, nin baa isoo wacay, wuxuu igu yidhi: "Maxaa calanka u beddesheen? Maxaa dastuurka u beddesheen? Maxaa tanaasulka u samayseen?" Waxaan ku idhi: "Inaadeerow, annagu ma jira wax tanaasula oo aanu samaynay. Meeshan dhib baa taalla, nimankaa Maakhar degan iyo ehelkoodana dhibta way nagala dhaxaysaa. Bagcadda Ilaahay naga abuuray ayaa mushkiladan iska leh. Mas-uuliyad gaaraa waxay naga saaran tahay inaannu midnimada waddanka iyo sharafteenna u dhimanno oo ilaalino. Cibaado weeye aanu Ilaahay ugu dhowaanayno. Ujeeddadeennu ma aha annaga oo reera inaan dowlad noqonno, inaan dowladda reer hebel la baxano. Annagu uma dagaalamayno. Waxaanu u dagaalamaynay sharafta dadka Soomaaliyeed iyo midnimada dhulkooda inaannu ilaalino, bagcadda Ilaahay nagu abuurayna aanay gacantayada ka bixin, nin Amxaar iyo shisheeye u kiraysanana aanu noogu talin. Nimankani nagala mid bay yihiin. Inaannu astaan wada yeelanno oo mabaadi iyo dastuur wada yeelanno waa waajib sharci ah oo caqli ah, maaha tanaasul aanu samaynay. Waxaanu iyaga kaga khiyaanaysanaynaana ma jirto, wax noo baray fadahoo nimankaas ay nagu caawinayaanna ma jirto. Dadka waxaanu ka mid nahay labadayaduba sharaftooda iyo dhulkoodaba lumiyey. In la iska kaashado soo celinta sharafta iyo dhulka iyo midnimada waddanka, maadaama dowlad maanta Soomaaliyeed oo awood lihi aanay jirin, waa waajib sharci ah oo caqli ahoo na wada saaran wey. Wax ixsaan ah aanu Warsangeli iyo dadka la degan u samaynay ma jirto. Ma bad baa u baahan tihiin oo baddoon baa tihiin? Oo badda dhulka Soomaaliyaba in yar baa ka bannaana, waa zero. Ma waxaad u malinaysaa qof Soomaalihii inuu bad la'aan noqon karo? Soo ma ogi Siciid Cabdulaahi Deni iyo Juxa markay diideen gaadiidkii badda laga soo dejin jiray in Hobyo laga soo dejiyey? Mase og tahay maamulkani Harti baad ka hadlaysaaye baan ku idhi inuu maamulka Soomaaliyeed yahay oo Habar Gidir dhex fadhido? Calaa kulli xaal, dadkan waxaa la gudboon inay aqbalaan iyagu inaanay duulaan ahayn, dhul iyagu ay leeyihiin oo ka maqan ay nabad ku doonayaan, marka hore wadahadal ku doonayaan. Example, magaalada Ceerigaabo kale, nimankaa haysta ee ku doobinaya ee baarqabaynaya ee waxa aad aragteen ka geystay, waxaa la rabaa inay aqbalaan soomaalinimada, muslimnimada, wada dhalashada iyo derisnimada, oo qof Soomaaliya aanay gurigiisa haysan, oo qof Soomaaliya aanay aqbalin oo ku sandullayn taariikh aanu lahayn iyo mare aanu lahayn iyo mabaadi aanu lahayn midna. Ilaahay xaqa ha ku duwo. Hadda luuqadaydu waa bedelan tahay, moog tahay, oo dee afkii dowladdan ku hadlayaa, moog tahay, ilaa awal sheekadoodu iska fadhi ku dirir bay ahayd, moogta. Dadka Soomaaliyeed in nabad, sinaan iyo cadaalad iyo midnimo loogu baaqo. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah nin jahawareersan xaggiisa aan la eegin. Dadka Puntland inay Puntland idiin dhisnaato oo qaybtiinna aad ka ahaataan oo qaybtooda aanu ka ahaano waa sharaf, waa wada dhalasho, waa midnimo, waa wada jir. Puntland iyadaa u baahan maanta badbaado. Ajendaha uu fulinayo Siciid Cabdulaahi Deni ma aha ajende Puntland loogu danaynayo, waa ajende Imaaraat iska leeyahay wey. In la kaalmeeyo oo wax lagu darsadana ma aha.
Isimada dhaqanka waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka baqaan, mustaqbalka iyo aayaha dadkooda ay ka fekeraan. Waxaa jira nin la yidhahda Dhoore ayaa wuxuu soo caayay dadkii ku shireeyay Lascaanood. Ninkaa waxaan ku idhi, Dhoorow, qofka 25-ka ilaa 20-ka u dhexeeya ee Warsangeli iyo dadka la dega ah, cidda future-kooda iyo mustaqbalkooda ka talinaysaa maanta waxa ay joogtaa Laascaanood. Wixii 25 ka weyn, 30-ka iyo wamaa zaadada ah, waa laga yaabaa mustaqbalkoodu inuu ama Garoowe yaallo ama Hargeysa yaallo, macnaha dad shaqo tegey, macnaha dad biil la siiyo. Intaa kadibna waxaan isticmaalay maamaah aan ka bartay Sheekh Cabdi Xirse xafidahullah oo la yidhahdo "Bullo ha iska takdo, bullo ha iska takdo." Islaantii kayrada badnayd ee odaygeeda loo sheegay markaasuu yidhi, "Iska daaya, bullo ha iska takdo." Nimanka dhaqanka sheegta ee gobolka Sanaag iyo Highland jooga waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waan ogahay kuwo salaadiin sheegtaa Hargeysa ka shaqaysta, idinka oo og sharaftiinni iyo dhulkiinniba in la qaatay. Waa inuu ninkaas isweydiiyaa 10 year ama 20 year ago wixii ka dambeeya kadib magaca uu sheegan doono inuu isweydiiyo. Waxaad ka war haysaan daraasad baa waxaa lagu sameeyey dadkii Ceergaaba ka qaxay, hooyooyinkii ama Garoowe ha tageen ama Qardho ha tageen ama Laascanood ha tageen ama Boosaaso ha tageen ama Carma ha tageen, daraasad isku mida baa lagu sameeyey. Hooyooyinkaasi waxaa ku jirta cabsi ilmahoodii iskuulka aaday ah. Yacni dadkaas abuse-kii ay ku noolaayeen 30-kii sano oo Ceergaaba ay deganaayeen oo loo dowladaynayey, oo hadduu madax yahayna uu ka hooseeyey ninka uu ka sarreeyo. Waxaa lagu bartay dhaqamada nimanka laga bartay. Nimankana dowladnimada siday u yaqaanaan iyo akhlaaqdii dowladnimo meesha ay gaadhsiiyeen waa aragtaan. Maanta waxay isku samaynayaan, waxay aaminsan yihiin ninku hadduu wasiir noqdo ama uu xildhibaan noqdo inuu reerkooda wada taajir noqonayo, inuu soo boobayo xoolaha ummadda oo reerka uu u keenayo. Nin kasta oo darafyada ka yimi, Ilaahay ha u naxariista Jaamac Kadiya, wuxuu yidhi sinjiga Afrikaankaynu nahay waa siloon yahay, haddaan laga sarrayn dowladnimo siman ma gaadhaan. Ninka dablaha ah ee Habar Jeclo wuxuu xukumaa jananka ka soo jeeda Warsangeli ama Dhulbahanta ama Gedabiirsay, isagoo hoos tagaa. Oo limaada dee kaadidiisu usoo cabay, nimankan wuu qabsaday. Fiiri nimankan qaanuunkooda iyo waxa u qoran: 82 xildhibaan baa u qoran, 62 iyagaa iska leh. Dadkan way qabsadeen nimankani, sharci bayna way ku dul sameeyeen. Samboloshe muxuu lahaa? Samboloshe ma xusan? Samboloshe dadkii adkaaday sida Somaliland waxay sharciga inay qoraan buu yidhi. Hooyooyinkaas iyo carruurtooda way bahdilan yihiin, waxay dareemayaan cabsi, waxay aaminsan yihiin ilmihii in lasoo dilayo ama lasoo abuse-ayo. Taasi Ceergaaba wey. Dadkii halkaa deganaa dad dadka ka hooseeya oo aan quality lahayn oo 30 sano la bahdilay weeyaan waayeelkoodu. Hooyooyinkuna cabsi bay la nool yihiin. Markaasaa laleeyahay Ceergaabay noogu soo noqdeen oo nabad bay soo doonteen. War nabadda waa rabnaa, magaalada marti cid ugama nihina, waa ku soo noqonaynaa. Mare aanan lahayn oo adigu aad samaysatay naga dultaagi maysid, mabaadi aanan kula lahayna nagu dhiqi maysid, xaaraan bay ka tahay. Dhaqanka waxaa la gudboon Ilaahay inay ka baqaan subxaana wa tacaala, qiyaama ka dambeeya ee sharafta dadkooda ay ilaaliyaan hadday rabaan in ay salaadiin sii ahaadaan. Ciidamada waxaa la gudboon waxa ay ku dagaalamayaan oo dad ay ku dilayaan inay tahay wax Ilaahay shareecadiisu ay raalli ka tahay. Ninka gurigiisa laga barakiciyey oo loo diiday gurigiisa inuu soo dego oo mabaadida faasidka ah ee sharcan wa caqlan baadilka ah lagu sandulaynayaa inuu dagaalamaa waa cibaado. Hadday culimmada Soomaaliyeed Ilaahay ka cabsanayaan, Masaladaa waxay ku soo saari lahaayeen fadwo wada jir ah, laakiin dee nin waliba reerkoodu shiikhu yahay. Horey baan waxaan idinku sheegay niman reer Laascaanood iyo Buuhoodle oo wadaada ah ayaa waxay la hadleen culimo reer Buuhoodle, reer Burco ah. Waxay ku yidhaahdeen, war dadkii isku dhammaaye, Ilaahay intaa ka baqdaan dadkiina maa u sheegtaan inay duulaanka joojiyaan oo dadku waa qabaa'il ay deegaankooda aaminaan. Nimankii Habar Jeclo wadaadada ah waxay dhahdeen, Sool waa Somaliland, Sool waa Somaliland. Raxmatullaahi calayh, shiikh ka dambeeyey Cali Warsame oo Burco jooga oo fadwadiisa Ilaahay uga cabsanaya ummadda ku kala badbaadinayaana Burco uma soo hoydo. Maxaa yeelay hadduu u soo hoydo dhiiggii daatay ma daateen. Ina Cali Warsame muftigaasi ninkii uu dhalay waa ninkii lahaa Boqdharkayn dhulkiina difaacda oo ku dhinta. Waa ninka la yidhi maxaa Laascanada isugu dilayaa? Wuxuu yidhi dowladday ka soo hor jeedaan oo minority baan nahay bay leeyihiin, qawaacid sharcigana ma haystaan. Hada hiya alculamaa. Hadday culimmada Soomaaliyeed Rabbi ka cabsanayaan oo shareecada ay run ka sheegayaan in waddanka Soomaaliya kala goyntiisu baadil tahay, muslimka tafaruqiisuna uu yahay muxaram, bay sheegi lahaayeen. Laakiin de waaba nimankii Muuse Biixi u heesayey, nimankii intay ugu tageen Hargeysa Muuse Biixi u heesay weye, si aanay falaydadooda iyo diyaaradahooda iyo danahooda iyo dalxiisyadooda isaga carshacarshayn baa xaqa looga fogaaday. Waxaan rabaa anigu inaan idhaahdo, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku le, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ciidamada waxaa la gudboon Ilaahay inay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala, meeshay u socdaan aakhira weeyaane, mabaadida ay ku dagaalamayaan ay iska sugaan. Dhallinyarada waxaa la gudboon mustaqbalka iyo dowladdan idinkaa leh. Adduunka inaa marti ku ahaataan Ilaahay idinma abuurin subxaanahu wa tacaala. Inaa ku-xigeenna u tartantaan Ilaahay idinma abuurin subxaanahu wa tacaala. Inaa guddoomiye baarlamaan ka noqotaan Puntland ama Hargeysa laydinma abuurin. Taariikhdiina akhriya, dhulkiina akhriya, ogaada waxaa ahaan jirteen wixii ka horreeyay 27 years ama 30 sano ka hor. Intaa markaa ogaataan, waa inaad ogaataan halganku qiimaha uu leeyahay. Wiilka la yidhaahdo youtuberka ahee Habar Jecle Ilka Casi oo boorinayay dagaalkii Laascaanood in la galo, maalintii ay Habar Jeclo beddelayeen wiil kastoo dhaawacma geelooda iyo adhigoodana uu ku dhammaaday, wuxuu dhallinyaro uu khudbadanayay ku yidhi, ma maqasheen taariikh baa la samaystay? Ina Koodbuur ma maqasheen? Fulaan ma maqasheen? Lixle ma maqasheen? Haa baa la yidhi. Maanta waa samaysan kartaa ma ku yidhi taariikh. Yacni dagaalkan gala oo Laascaanood duqeeya, ha dhulkaa guure ee dadkaa guure, dhulka ma guuro. Dhallinyarada waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, mustaqbalka dadka iyo dalkan iyo Laascaanood saa inay u ekaato maanta, wiilashii ku dhiiraday shilkaha ee qabsaday dhuunta, wiilashuu dhashay ku hojarjaray oo ku dhacay suugu, wiilashii dhafoorkiiyo wadnaha dhiigga laga keenay, wiilashii dharaaraha isxiga ciidda lagu dhuubay, wiilashii dhufayska ugu galay dhidaradii naaxay, halgankay usoo dhimanayeen yaanu dhicsoobin. Hablihii dhalaalkii ka tegey dhaashileys dhooligu markuu soo daldalo dhaawaciyo meydka, hablihii dhalaalkii ka tegey dhaashi laysmariyo, dhakhtarrada kuwii joogay oo baga dhayayay boogtooda, habluhu cadaawuhu dhibsaday dhiirigelintooda, halgankay dhexda u soo xidheen yaan la dhicisaynin. Dhallinyarada waxaa la rabaa inay ogaadaan sideedaba waxaan dhibaato loo marin lama dheefsanayo. Laasqoray deked iska noqon mayso, jid qurux badanna lama saarayo, la yska saari maayo. Waxay u baahan tahay dadka dhulka lihi inay isweydiiyaan maxaynu maanta ku sugannahay. Xalay waxaan soo dhigay sawir afar magaalo, Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Dhahar iyo Badhan, oo ay dhex taagan yihiin gawaadhi qabaalaaha ee ciidan u diyaarsan xabadda inay bilaabaan. Ujeeddadaydu ma aha dagaalka dhiirigelintiisa, mana doonayo halkaa in la isku dilo, laakiin waxaan rabaa guddoomiyaha baarlamaanka oo ah ninkii koowaad ee hanjabaadda u soo diray maamulkan cusub inaan weydiiyo.
Puntland markii la dhisayey niman waaweyn baynu ahayno, waynu wada joognay oo heshiis iyo qalbi wanaag ilmaadeernimaa lagu dhistay.